Waxaan ka hadlayaa maanta hadal badan maaha, waxa weeye waa shaacin. Waxaan maanta halka hadlaynaa oo aan shaacinayno Axmed Ciise Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ka hadhay sheekhii dee kusoo koobmaya xeebta Samaroon ee inaga tegey, halkiisi inuu inoo buxiyaan maanta doonayno ninkaasi. Inaad ducanayo noogu dartaan oo kolba noogu qadana waan niga codsanaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa aan leeyahay, waan muddo aan u qabannay, maanta waa shaacin. 4 bilood baan u qabannay waxa maanta loogu urursanayo. Waxaan ku qabanaynaa shirka Jirjir haddii Ilaahay yidhaaho, taasaan ku qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Caleemasaarku waa 4-taa bilood weeye oo loo xamaan urursanayo, dee Jirjirna waa lagu qabanayaa. Inay sidaa dadweynaha maanta kasoo qayb galkana ogaadaanna dee inaan u sheegno xaq baan u leenoo loo sheego.
Intaa ka bacdigeed hadalku maanta annaga naguma badno, waayo wafti waxaan dalbanay baa fara badan, nin walibana u baahan yahay ku qayb galo magaranaysa xalfadan. Marka waxaan leeyahay waa siduu sheegay suldaanka Sheekh Maciid Sheekh Muuse, iskama annaan keeninu oo sheekhii baa dhalay uma annaan keenin, waa tuutuujinay, dhan walba waan ka taabanay, dhan walba waan halkii sheekhii buu galaama darnaana annagu xeebjir ahaan. Markaa waxaan leeyahay iniguna sidaa waxaan doonaynaa inaad naga aqbasheen, ducana ugu dartaan inta gobolka soo jeedeen.
Maanta idinka ogaadaan ugu daaweynahay baan umalayaa dadka meesha fadhiya. Taa waxaan ku soo qaadayaa suldaanka cusub, Allaha barakeeyo. Anigu Sheekh Muuse waxaan bartay 1858-kii. Markaasaan bartay anigu, intaasaan aad u yaqiinay. Taariikhi buu lahaa, mutakalim buu ahaa. Ilaahay sidiisii ha ka dhigay isaga, saasaan ugu ducaynayaa. Sabankuba malaa sidiisii ma ogolee, laakiin ha isteegaaro oo ha la teegaaro oo ha la tiirtiiriyo sidii odaygu sheegayay, oo wax lala qabto, wax lala qaado, oo kor ha loo qaado. Haddaad kor u qaadana run idinka noqoto, kor buu u kici. Haddaad dee imanka kala tagtagtaan oo kala aamustaan, hoos buu u dhimi. Idinka idinku xidhan tahay taasi, isaga kuma xidhnaa. Intaa qolada xeebtii baan u sheegaya.
Halkan isugu yimiday xafladda Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad Jaamac Goodaad. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo biir salaadiintaadii iyo cuqaashaadii iyo culimada hore, ku soo biir mucatiliinta, ku soo biir. Allana ha ku barakeeyo insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa. Caleemasaarku waa kan idhi way inoo dambeeyaa iyo goolashii la qalayey munaasibadeeda iyo meesheedaan la sugaynaa. Waan soo dhaweynaynaa dadweynaha sharaftanana. Waxaan leenahay ee isugu yimid halkan ha loo duceeyo. Waa curdankaa yarna soo koraya, dalkii iyo dadkabana wuu deeqi doonaa insha Allahu tacaala.
Salaan ka bacdi, maanta suldaanka shaacintiisa halkan ay ka muuqato, shaacin iyo caleemasaar iyo maanta dee adduunku halkani buu ka daawanayaa oo laga eegayaa ee intii way noo dambaysaadu waxaase waa xaamxaamasho, laakiin maanta weeyaan ama meesha maraada la yska daawanaya. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad. Ama waxaan ku soo dhawaynaynaa waa nin dalku u baahan yahay, dadku u baahan yahay, diintu u baahan tahay. Ano sida muuqata boos weyn oo bannaanaa ayuu isa soo taagay. Aad baan gacmo furan iyo qalbi faraxsan baan ku soo dhawaynaynaa. Ilaahigey sida loo sheegay nin kaalintii lagu yiqiinay aabbihii in kii buuxiya Allaha inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Kii dadkiisa deeqa Allah inooga dhigo, kii dadkiisa deeqa Allah inooga dhigo, kii diinti.
Mid buu maaragtaa aada ugu nasiib badan yaho saaka meel walba waa laga garanayaa. Suldaankaa la caleema saaray xagguu ka yimid, waa kee lama odhanayo. Soomaali meel ay joogtaba saaka waa laga garanayaa. Waa ina Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Waxa weeyaan taabuu in badan kaga nasiib badan yahay. Waxa weeyaan nin qaali oo wax weyn inoo soo qabtay oo nin dooradeennii Allah u naxariistay ayaa dhalay. Kolley waxa weeyaan isaguna halkii meel la mida inuu ka sii socon doono. Waxa weeyaan likaa walaalkii doon baa la yidhaha. Saaka haddii reerku ninaanan la garanayn hadday keenaan, waa kee baan odhan lahayn, annagaaba tootooyen. Laakiin waxa weeyaan taasuu cid walba kaga nasiib badan yahay. Waan u ducaynaynaa, hadal badan odhan maayo, in Ilaahay hawshiisa ku garab galo, Ilaahay sidaa loo doortay uu barakeeyo. Waanu ducaynaynaa, waanu nagu soo biiray.
Haddii oqoon hore jirtay oon garanayna taariikhdiisa, keliya wuxuu mudan yahay duco, duco uunbuu saaka mudan yahay. Ilaahayaa kaa dhigo siduu ahaa aarkii ku dhalay, siduu ahaa Allah kaa dhigo. Ninka ummaddu jeceshahay waxa weeyaan waxa ay ku jeceshahay waa wax dawa wanaagun xagga Ilaahayna in laga jeclaado waa laga yaabaa. Waxaan leeyahay soo dhowow suldaan, soo dhowow golaha ku soo dhowow, insha Allahu tacaalaa Allah ku barakeeyo.
Aniga farax bay ii tahay haddaan abtigay aan soo qaado waa taariikhdiisii maanta in yar ka hadlo. Waxaa la doortay 23 jir isagoo ah oo Jabuuti jooga iyaa loo yeedhay. Kolkii la arkay codkardanimadiisa iyo daraagnimada ku jirta, xilligaasoo ku beegnayd xilligii ugaaskii laga soo guuray ee magaca salaadiinta een iminka sheeganayno loo soo gudbayey, oo kolkaas saddexda beeloodba ay salaadiinta samaysanayeen. Oo intaa kadib waxaa ka horreeyey Suldaan Cumaroo kolkii dambe ugaaskii dambe anaguna waan fiirsanaynaa nin walba iyo arrinta soo joogsaday. Isaga waxaa da looga yeedhay Jabuuti 23 jir buu ahaa, 50 sannadood uu soo waataliyey. Beeshii soo dooratay suldaanku waa siduu dadku u keeno, isna waa siduu shaarkiisa u weydiisto. Horta shaar weyn buu qaato, way ku filaan weyday intii waa dooratay, nasiib wanaag.
Waa Faarax baan hadda yarka soo gaaray. Annagu dee maa waxaan ku garaadaystay Soomaaliba Sheekh Muuse suldaan u ah oon qabiil ahayn, oon reer ahayn, oo Soomaali oo dhabba suldaan u ah ayaa ku garaadaystay. Khaas ahaan marka waqooyi la yidhaaho, Sheekh Muuse baa Xamar loo tegi jiray, meel kastoy wax ku xidhnaan isagunbaa loo tegi jiray. Annagu gaar ahaan dee haddaan aadayo isla waa isku abtirsanaayo, si gaaraan isku ahayn oo way ka sii duwan tahay taayadu, oo isagaa reerka oday u ahaa, oo annagu reerka Xeeb Jira la yidhaaho walaalaan nahay, awow baanu nahay, Xaliime Aadan baa dhashay, way nagu abtirsanaa, annaguna waa ku abtir.
Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Gooda oo laga shaacinaya halkan, waxaan soo dhaweynaya, aan kugu soo dhaweynaynaa xilka dhaqanka, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa xilka tolkaa kuu magacaabay ee dhaxalka ee aabbaha ka soo jeeda. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad ummadda dhexdhexaad u ahaato, magaca ku magacaabay iyo ummadda guud ahaan gobolka degan inaad dhexdhexaad u ahaato. Waxaan kaa bari kaa codsanaynaa inaad ka digtoonaato siyaasadda lagu milmay dhaqanka.
Waan u mahadnaqaynaa. Ta kale ee labaad, way na soo gaadhsiiyeen reer Sheekh Ismaaciil, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaan, waananu ka ajiibnay, dhammaanteedna waynu ka ajiibnay. Horta inta kale hadallada kale waa la soo wada yidhi. Anigu waan u ducaynayaa inanka, anigu inanka waan u ducaynayaa, maadaama aan ahay curadkii Samaroon oo weliba Xaaji Axmed Biisaan aano oo imaamkeenniya aan isaga laftigiisa adeero ah.
Horta haddii Jibraacil maanta israacay, abtiyaashii baan nahay, taas waad noo dul qaadanaysaan. Intaa unbaa waxaan ku sii maanta hadal kale kama bannaana.
Ducuunbaa ka bannaan, duco dardaaran uu dambayn doonaa. Waxaan ku rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inuu noqdo halkii Sheekh Muuse gaadhay iyo meel ka koraysa inuu gaadho. Sheekh Muuse nin ummadda wuxuu kaga ummadda Soomaaliyeed maanta way garanaysaa meel kasta oo la joogo, maanta waa nimay ka garanayso. Wuxuu lahaa nin go'aan leh, dadka bini aadankana waxa isdhaafiya go'aan, taabaana karaamada.
Waxaa maanta i sharafa intan oo maanta ka soo qayb gashay xafladii aan qabanay aan ugu baaqnay ummadda. Horta anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxa keliya aan idinka doonaynaa waxa horta waxa waqtigiina qaaligaa baad soo siisan, jisaaka la khayr baan idin leenahay. Waqtigiina qaaligaa baad soo siisan, jisaaka la khayr baan idin leenahay. Ilaahay idinka jisaasiyo. Anigu maanta aad baan u faraxsan, horta farxad maba hadli karayo, waayo waxaanan u hadli karaynin aqal lagu madoobaabu maanta laynooga baxay, aqal lagu madoobaa laydbaa noo ifay anaga maanta.
Aad iyo aad baan farxiyaan, maxaan ku leeyahay, farxadda aan hadli kari laana. Kol hadday ka soo qayb galeen wixii salaadiin waddanka joogay ee gobolka Awdal joogay iyo wixii caaqil joogay, hadday ka soo qayb galeen, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Sheekhalbeledkiina uu joogo waxa weeye inanka ina Sheekh Muuse, Ilaahay khayra siiye, taan ka filaynay halkii aabbihii inuu ka qaadi doono, iyada cidna lama weydiinayo, cidna ha weydiin weeyaan. Taa waana naqaanaa. Axmed waa nin oday ah, waa nin maxaan ku dhahay u qalma. Aad iyo aad baan.
Rag baa halkan yidhi abtigay buu ahaayoo farxad baan hadli kari lahay. Aniga walaalkay buu ahaa. Sidaan isku ahayn inankiisa unbaa iga xigayo Sheekh Cabdilaahi. Waxaan leeyahay maanta wuxuu jiraa tii xaqii buu jiraa Sheekh Muuse, Allah u naxariisto. Faatixada ha loo maro. Faatxa waa laga warramay oo nin ma dhaafine. Sheekh Muuse isagoo xabadi dhacaysa ayuu u shaqaadan jiro, laba reeroo isdilaysa oo ushuu ku kala celin jiray. Ninna col lama ahayn nin.
Marka xigtaa, madashu waa madal dhaqan, waa madal lagu shaacinayo suldaannimada loo caleemo saari doono 4 bilood kadib Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Runtii waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa niyadsan. Kaalin furan oo bannaan bay ahayd oo gaar ahaan gobolka Awdal iyo qarannimada Somaliland iyo Soomaaliba ku bannaanaatay intii uu ka baxay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Aada iyo aada u soo dhoweynayaa Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Muuse Jaamac Goodaad, oo runtii qiimaha uu ku lahaa Gadabuursi iyo Soomaaliba aynu wada qirnay. Ilaahay isna naxariistii jannaha siiyo, ducada aan u ducaynin Ilaahay naga aqbalo. Suldaankan dhallinyarada ah oo runtii ay ka muuqato haybaddii suldaannimo, aada iyo aad baan usoo.
Mid waa beesha caleemasaarka shaacinaysa oo runtii aniga macoyday dhalay xeebjiro oo gadheera aba ayeyday dhalay, ayay oo reer Maxamed ah, ayayday oo reer Maxameda waxaa dhalay xeebjira oo gadheera Barax Gaboobe reerka Subulaha. Maalintaasaanan isku baran doonaa, markaa sharaf gaarana aniga ay tahay. Beesha haddaba sidaa caleemasaarka shaacisay, mid baan leh: maanta ma idaan caleema saarin, waxaad iclaamiseen inaad caleema saaraysaan. Waxaana noo muuqata in aad dhan tihiin ood arrinkaa u dhan tihiin beeshay xeebjira haddaad tihiin. Laakiin waxaa jira shaydaanku dadka uu soo yar dhex galaa, waxbaa laga yar faa'iidaystaa, khilaafna laydinkuma oqoonin midnimo.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan u garabgelaynaa taladiinna iyo umuurtaad soo ururseenba. Waanan aqbalnay, waanayni horgelaynaa, waanayni garab gelaynaa beelaha Xeeb Jire Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse keenidiisa.
Garabka koowaad ee gacanta qabanayana waa aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Nin hadalka nin ka warwareegaya may, nin lacag dhigdhigi karaya may. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Marka hore waxaan xaggan idinka leeyahay dhammaantiin, aniga oo dhan idinkala qaadqaadeen marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii hore loo yidhi, walaalahay u yidhaahdeen, salaadiintu u yidhaahdeen, adeerkay u yidhi Sheekh Cabdilaahi, horta farxad baanan hadli karayn. Marka hadalka waxaan ku koobayaa un duco horta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waalidiinteeni waalidiintoodii Ilaahay u naxariisto, waalidiinteeni waalidiintoodii Ilaahay u naxariisto. Abaarta Ilaahay naga jabiyo, abaarta Ilaahay naga jabiyo, Ilaahay hana barakeeyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan Ilaahay.
الحمد لله رب العالمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ama hore loo sheegay, hadalkaygu uu i dambeeya anay haddana waxaan leeyahay, maadaama duceeni iyo waa iga codsaday, Allaha barakeeyo cimrigiisa, Allaha raajiyo, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad weyn ha ku joogo intuu joogo, caafimaad weyn ha ku joogo. Xasantuka bilxayi alqayuum, Ilaaha xayiga ee qayuumka ah ayaan magangelyo kaaga dhignay in iyo wax walba, insha Allahu tacaala ayaan kaaga magangelinay. Xasantuka bilxayi alqayuum aladi laa ilaaha illaa huwa, Ilaahaasaan xisni kaaga dhignay iyo xijaab aan kaaga dhignay, inuu kuma qabato, cawriyu kuma qabato biidni Illaahi.